Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Haddii iminka una aada nagu soo biirtay, subscribe saar channelkan si aanay wax badan kuu dhaafin oo halkan aan idinkula wadaagi doono si maalinla ah. Sidoo kale muuqaalkan like garee, ku share garee bogaga kale, aaladaha kale ee social media ah, si aynu u hanano asxaab aad u tiro badan. Si toos haddii aan u gudagalno, inagoo waqti badan aanu iska lumin doonin, akhbaartayada maanta waxyaabaha aynu ku eegi doonaa muuqaalkeena ee ku saabsan dhacdo aada argagax iyo amakaag u abuurtay oo social mediaha qabsatay. Wiil Soomaaliyeed oo ka mid a dhalinyarada social mediaha laga yaqaano ayaa waxaa ku kacay fal aada u foolxun, waxaana wiilkaasi uu si weyn ugu gafay diinteena Islaamka hayn, isagoo hadallo aanu wanaagsaneyn si ka fiirsasho la-aan ah si toos ah ula beegsaday diinteenna iyo nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Haddaba wiilkan oo lagu magacaabay AK, oo ay wada joogaan ama waayadan dambe ay iska soo agdhowaayeen gabar lagu magacaabo Hibaaq, social mediahana ay aada ugu soo caanbaxeen prankyada iyo waxyaabaha la midka, ayaa xilli uu waraysi bixinaya waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan caqiidadiisa, diinta uu aaminsan yahay, waxyaabaha uu aaminsan yahay. Waxaana uu halkaasi ka qirayaa in uusan aaminsaneyn Allah subxaana wa tacaala. Subxaana Allah. Sidoo kale waxa uu isagu sheegay in uu yahay shaksi ku jira diimaha kala gedsan, gaar ahaana waxyaabaha waayadan dambe aadka dunida u gelgelaya ee qabsaday ee loo yaqaano mansuuniyadda ama diinta dadka isku sheegay in shaydaan caabudka ay yihiin. Hase yeeshee haddana waxa aad moodaa inankan yari waxyaabaha uu isaga ciyaar ka dhiganayo, waxaa u muuqata sida muuqato in views raadis uu yahay ama waxyaabo kale ha lagu barto ama caan ha lagu wadwado iyo waxyaabo la mid ah. Laga yaabaa in fikraddaasi qaldan uu isaga aaminsan yahay, laakiin arrintan waa arrin diini ah. Mas'aladan waa mas'alo lama taabtaan ah, mana haboono qof muslimnimo sheeganayo oo diinta Islaamka lagu dhalay oo xalaal ah oo muslin ah 100% in uu xadgudub noocaas oo kale ah uu ula bareero diinteena Islaamka, nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Waxaanu ognahay dalalka kale ee caalamka, Faransiiska, majalladii caanka ahayd ee Charlie Hebdo, markii sawirkii kartoonka oo ay nabigeena u ekeysiinayeen in mudaaharaad xoogaan ay dunida samaysay, sidoo kale aada looga markaasi looga naxay, aadna looga inta badan looga dhiidhiyey. Dhowaan waxaa dalka Hindiya dhacdo aad markaasi taasi lamid ah ka dhacday dalka Hindiya, oo muslimiinta ay si weyn banaanbax ay waddooyinka u xidheen, iyaga oo ka gadoodaya gabar ka mid ah gabdhaha xisbiga markaasi dowladda dalka Hindiya ee ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo ay iyadu weerar dhanka afka ku qaaday oo ay u geftay diinteena Islaamka iyo si guud nebigeenna suubanaheena calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxa aad moodaa, haddaba marka aad kasoo tagto dadyowga kale ee aanu muslimka ahayn, iminka dhalinyaradeenna, weliba Soomaalideenna, ayaa waxa aad moodaa in iyaguna ay dhayalsanayaan waxyaabaha inta badan khatarta ay kaga imaan karto oo diinta diiniyan aanu habbooneen. Haddaba ininkan run ahaantii hadalkiisa waxa aad moodaa in dad badan ay ka caroodeen, sidoo kalena uu yahay mid ka mid a waxyaabaha aanu qofka inta badan lagu eegi karin. Walaalow, qof muslin ayaa tahay, waxaa tahay qof labadiisa waalid muslimnimo ay markaasi ku dhaleen oo waalidiintiisu ay yihiin dad Islaam ah. Maxaa keenay in adigoo muslin ah aad ku xadgudubto diintaada aad ku dhalatay, waalidkaaga iyo awowka awow diintii adigu laguu soo barbaarshay iyo halkii aad markaas sinjigaagu kasoo faraacmay, in aad adigu xadgudub u geysato adigoon markaasi qof muslin ah? Laga yaabo in waxyaabahaasi ay ka ahaayeen ciyaar iyo waxyaabo kale, ama ay kaa tahay in social media aad ku soo baxdo oo aad isku soo shaac saarto, haddana ma qurux badno mana wanaagsano. Maxaa yeelay diinta waxyaabaha aan lagu kaftami karin, meelaha aanu inta badan la taaban karin oo aanu habbooneen in qofka uu isagu hadalladiisa inta badan uu ku bartilmaameysado. Waayadan dambena waxa aad moodaa inay aada usii xoogeysanayso arrintan, inta badan dhalinyaradeenna oo dhaqankii uu ka bedelmayo oo dhaqamo kala gesan oo reer galbeedka ay qaadanayaan, iyagii intooda badan ay ku kacayaan falal xadgudub ah oo aanu qurux badneen. Qudhoodu waxaad moodaa in si maldahan ay uga hadlayaan arrimaha diinta oo aysan ahayn in ay iyagu faragashadaan oo ay ka hadlaan. Qofka haddii uusan diinta aqoon, haddii uusan isaga wax ka fahansaneyn diinta, ma habboona inuu ku fogaado arrin diini ah, sidoo kale in uu taabto mowduucaasi. Laakiin waxaad arkaysaa iminka in ay soo bateen dhalinyaro social mediaha waayadan dambe si jees jees ah diinta Islaamka ku ciyaaraya, si jees jeesa kaftan, ciyaar iyo waxyaabaha ay ka tahan aqoonin iyagu u carabaabayo magaca subanaheena calayhi salaatu wasalaam, Alla subxaanahu watacaala uu karaameeyey. Diintana aynu ognahay halkaa uu ka taagan yahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, innaguna aanu nahay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaalow, dhacdooyinkan ma ahan kuwo markaasi la fiirsan karo. Culummada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxaanu usoo jeedin lahaa in ay bilaabaan wacyigelin aada u xoogan oo dhanka social mediaha, oo ay dhalinyarada inta badan waayadan dambe aada u baalmarayo dhaqanka diinta iyo waxyaabaha xasaasiga ah ee xadgudubka ku ah ummadda, isla markaana dhibaato aada u weyn geysanaya, in laga wacyigeliyo, baraarujintii la bilaabo. Social media waxaad moodaa in qar iska tuur uu noqday, oo iminka aada moodo in gebi dheer uu kasii dhacayo, siiba dadka social media adeegsado oo dhibaato aada u xoogan ay kusii habsanayso. Dhalinyaradeenii waxay noqdeen kuwo waayadan dambe markaasi ku faanayo diimaha Kirishtaanka iyo diinta dadyowga kale ee caabudo, waxyaabaha kale ee Alla keyrkiisa ah, shirkiga iyo waxyaabaha aanu quruxda badnayn ee qofka islaamnimadiisa iyo muslimnimadiisa gebi ahaanba ay ku lumayso sheeganayo. Haddaba dhalinyaradeenna, haddaba jiilkan waxaad moodaa jiilal badan oo inagu xidhan oo soo bixi doono ayaa jira, jiilal badan oo hadda soo kacaya ayaa jira. Laakiin haddii aynu u tilmaamno waddo aanu ahayn waddadii habbooneed, waddo dariiq markaasi dhalinyaradii iyagu ay kaga dayanayaan dhalinyaro kale oo gebi ahaanba aanu habbooneen, isla markaana jiilka dambena mustaqbalkiisa uu sii halaabayo, uu sii dabar go-ayo, baaba uu sii noqonayo, dhibaato xooganna ay soo gaarayso dalkii dhalinyaradii usoo kacday, haddii waxyaabahan ay ku dhaqmayaan oo diintii ay ku xadgudbayaan, islaamnimadii ay meesha ka saarayaan oo ay ku faanayaan waxyaabo kale. Haddaba AK iminka waxa uu sheegayaa in ay jiraan dad badan, shakhsiyaad badan oo social media laga yaqaano, oo uu leeyahay dadka badankiin haddii dadkaasi magacyadoodan carabaabo aad ayaad oo la yaabi doontaan oo ma qaadanaysaan buu leeyahay. Waxa ay ku jiraan buu leeyahay kooxahan loogu yeero shaydaan caabudka. Subxaan Allah, Allahuma najina. Waa aad baan Alla subxaanahu watacaala markaasi inta badan Alla subxaana watacaala haynaga hayo dhibaatooyinkaasi iyo waxyaabahaasi aadka u foosha xun ee aadka markaasi caqiidadeena khilaafsan, dhibaatana inoo geysanaya. Haddaba muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, fadlan inoo share garee, like garee. Aad baan idin mahad celinayna.